Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warbaahinta waxaa aada loo hadalhayaa Khabiib Nurmagomedov oo diyaarad laga ceyriyey iyo ficil celintii uu sameeyey. Almuhim, sida guud ahaan wax u dhaceen insha Allahu tacala inla wadaagi doonaa. Sidaasoo kale heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey oo leeyahay in yara ka dhiman waa lasoo daynaya mar dhow uu dhacaya iyo wixii lamidka ah, inuu diidiin saaran yahay oo kale ayay u muuqataa. Trump oo sugila sidaas oo kale intuu xilka ka qabanayo ayaamaha kooban ka harsan oo hoolaha sidaa u wada. Dabcan ha waxaad u malaysaa inuu asaga la wareegay hadeertan already, sida ay dabcan wax u wadaan wafdigiisa ama wafdiyada uu diraayo. Dhinaca kale, wasiiradda Jarmalka oo laleeyahay waa laga fujiyey ilaan aaday u carootay, maxayse arrintaa tahay? Insha Allah tacala waan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale aan ku bilowno Suudaan. Waxaad arkaysaan waa Burhaan oo ah taliyaha ciidamada Suudaan. Hadal dheer ayuu jeediyey, laakiin arrintan 100% inaan isdul taagno, faahfaahino waan u baahannahay, maxaa yeelay xataa way ina khusaysaa annaga. Waatay ka adkaadeen qolooyinkii kasoo horjeeday, dagaal muddo socday. Qolooyinkii uu hogaaminaya Xamiidti waa la kuusay. Macnaheeda maahan in la dhameeyey, laakiin ugu yaraan waa loo xoog sheegtay, waana laga raayay, ayagana way qirteen in la jabiyey. Siday ahaataba, wuxuu taagan yahay Burhaan marka waxaan doonaynaa in weli issoo dhiibaan kow. Sidaasoo kale waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, waa sidaad ogow, in mustaqbalka siyaasadda ee Suudaan aynan lug ku yeelan haba yaraatee, wax yarna hee aynan kaga darsan ayaan ballan qaadaynaa. Dowladaha gargaarka u fidinayana inay hee arrintaa ka tanaasulaan, ay hadda ka haraan intay goori goor tahay. Arrinta labaadaan doonaya inaan isdul taaga marka oo ah siyaasadda Suudaan lukuma yeelan doonaan haba yaraatee, arrintaasi hee way uga dhammaatay. Caadiyan dagaalo markay dhacaan, laba kooxood ay isdagaalaan ama kooxa ay isdagaalaan, haddii mid ay adkaato si kaamil aan ula wareegto dabcan areadaasi ama waddankaasi, way dhihi kartaa qolooyinkan macnaha meesha waan ka fogeynayna wixii lamidka ah. Laakiin in muddo intee la egay arrintaa jiraysaa? Ileen qof nool oo shalay aad dagaalamayseen, xooggii shalay uu lahaa kugula dagaalamayana laga yaaba inuu soo ceshan karo, inaad dhahdo lagumaba arki karaba, in yar oo haba yaraatee tala ah kuma lihid waddankaada, maxay keeni doontaa? Yacni inaynan ka bixin. Waana asal ahaan marka aad fiiriso xuduudaha reer galbeedka markay aasaaseen ay dhiseen, cadaawadda ka dhalataa waxaa ka mid ah waa maxay? Ummad habeen iyo maalin dagaal ku jirta, intay fadhiistaan isu tanaasuli karin, intay fadhiistaan isfahmi karin. Bal hadda hadalkan dadka khubarada waxay leeyihiin, hadalkan asaga ahaan maadaama hadda uu awood leeyahay, uu ka awood batay ayuu u dhahay, laakiin kama unan fakarin 5ta sane ee soo socota, 10ka sane ee soo socota, 20ka sane ee soo socota, yani mustaqbalka kama unan fakarin. Keliya wuxuu ka fakaray haddaan ka adkaaday iyo wixii lamidka ah. U fiirsa, laakiin Rasuulullahi calayhi salatu salaam marka uu soo galay Maka uu qabsaday, ficiladii uu sameeyey waa siyaasad waxay ahayd cajiib ah. Qof walba muslim aan u baahan yahay inuu barto siyaasadaha noocaas oo kale ah. Dadka marka aad dagaashaan, aad ka adkaato, macnaha la iskama daba socdo, la iskama daba raaco. Rasuulka muxuu samey alayhi salatu salaam? Wuu fasaxay, wuu daayay. Reer Quraysh cadaawaddii iyo dhibaatadii ay rasuulka iyo asxaabta ay ku sameeyeen hee ayaa la yidhi maanta waan idinka arsan karnaa, wax walbaan awoodnaa inaan ku sameyno. Haddana sidaasay ta waa la daayay hal hal oo markaasi hadda madaxii maamulayay howshan wixii lamidka waa arrin kale in lala xisaabtamo. Hadda way dhihi karaan maalan madaxda maamulaysay, sida hadda dowladda Suuriya dhicitaankay dhacday Bashaar Al Asad iyo yani Bashaar iyo kuwii waaweynaa in la qabto oo la ciqaabo oo kale. Nacam, laakiin ka war haddii la dhaho askartii oo dhan, shaqaalihii oo dhan ayaa la qabanaya, lala xisaabtamaya, maxaa dhici doona? Waddanka inuuna xasilin. Marka almuhim, arrintaa wayna qusaysaa inaan faa'iidaysano weeyaan arrimaha noocan oo kale ah, inaanan la iska daba dhigan un qofna aadan dhihi karin oo nool awood un yeelan kara meeshan talo ku malid iyo wixii lamidka ah.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara.
Fasallo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Jarmalka shalato wasiiradooda waxay joogtay shirkii ka dhacay Sacuudiga. Waxay markaa isalaameen oo salaanta ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Shaybani. Dadku waxay leeyihiin marka riyadii ahayd inay salaanto hogaamiye Suuriya ah hadda way heshay. Ilaan idaacadihii reer galbeedka ayaa ma dhan ayaa waxay nagu dabaqiyeen oo ka bixi waayeyba oo saarnaa oo keliya inta badan, yacni wuu salaami waayey, maxaan ku dhahay, Abu Maxamed Aljawlaani ama Axmed Sharac ayaa salaami waayey. Ha waxaa jir waa balaayo intay ka dhacday soo maahan. Hadeerta marka maxaa dhacay? Wejigeeda wuu ka duwan yahay kii hore, farxad iyo qosala ka muuqda, maalintiina cabuusnimo iyo kadaa. Marka waxaa lagu fasiraya laleeyahay yacnihi haddii riyadeedi saanay ahayde salaantay wixii lamidka. Taa waa intaa. Dhinaca kale, Trump iyo sugitaan la-aanta uu sugi layahay sida laleeyahay, maxaa yeelay wafdiyo inta kada hadda jaa siday u muuqato wadahadalkii maamulkii Biden ay la wadeen Xamaas iyo Israa'iil dhexdhexaadinta ay ku jireen, yacnihi waxaa hadda taqriiban si tartiib ah u bedelaya ama bedelayba iska dheh sida hadda laleeyahay wafdigii Trump. Almuhim, shalato meeshii wadahadalka uu joogay iyo maanta meesha uu joogo, hadallada qoran waxaad arkaysaa inuu maanta aada u dhow yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, soo un weli meeshii uma taagna? Wadahadalkii intuu dhammaaday heshiiskii ma soo bax? Maya. Shalay waxaa la dhahay waa maxay? Saxiix besaa ka dhiman. Maxaa la dhahay? Sidaas oo kale hal ereyaa la isku mari laayahay. Hadda maanta waxaa la taagan yahay 90% ilaa 95 arrintii way dhammaatay, in yar oo 5 ah ama 10 ah hadday u badato ayaa dhiman. Shalay waa la dhahay, maantana waa la leeyahay. Almuhim, arrinta way socotaa, laakiin waxaad u malaysaa in nidaamka hadda ee Maraykanka sii dhacaya inuu ku dadaalayo intuunan Trump imaan un ayaga waxay sheegtaan inuu noqdo oo pressurekaas way wadaan. Kolley wixii kasoo kordha waan arki doonaa biidn Illahi tacaala. Dhinaca kale, Xabiib Nurmagomedov aan isdul taagno hal mar, aan intus horta videoga iyo wax dhacay, kadib aan sharixi doonaa. Diyaaraddaa laga dejinaya dabcan, laakiin sababta looga dejiyay kulli waan idin sheegi doonaa, laakiin video fiirsada. Isaga waa kaasa.
Or you're gonna have to get off this plane and then we'll have to because they're not comfortable with you sitting in the emergency exit. My flight attendant is. And unfortunately, it is fair.
Okay, waan idin sii wadi doonaa, laakiin inta horta aan sharaxno. Macnaha kursi waxaa jira ku yaala dhinaca emergencyga, albaabka laga baxayo. Kursigaasi inta aadan dalban, ilan kuraasta geesaha ku yaallay dadka inta badan jecel yihiin inay dalbadaan, soo maaha? Marka lacagaa lagu dalbadaa. Markaad dalbato kursigaasi waxaa lagu weydiinayaa su-aalo. Lamid ma ahan kuraasta kale ee geesaha ku yaala. Kursigan waa mid qaas ah, qofka waa inuu su-aalaha ka jawaabo, oo ay ka mid tahay haddii emergency uu dhaco in aad caawin karto dadka, in albaabkii aad furi karto. Yacni qof noocaas oo kale ah ayaa meesha fadhiista. Almuhim, su-aalihii intuunan diyaaradda goosan tikidkeeda wuu kasoo jawaabay, kursigii waa la ogolaaday, wuu qaatay. Mar alle marka uu soo galay ay arkeen haddee isaga nin xoog badanoo dheeroo weyn oo ma ahan, soo maahan, ayaa waxay dheheen, "No, no, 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 qofkan kursigaa ma fadhiisan karo." Macnaha already markay saa u arkeen way judge gareeyeen. Asagoo fadhiyaa loo yimid, gabadhaasaa u imaanaysa, waxay leedahay qolada hoosha wadda markay ku arkeen waxay go'aansadeen inaadan awood u lahayn inaad albaabkan xataa furto, yani daciif aad tabcaan ah, waxba ma qaban kartid. Maba ogaba, maba yaqaanaanba, ilan koofiyad insaanay ugu xiran tahay inayna garanaynin laga yaaba dabcan. Sidee ahaataba ma fahmin cidda uu yahay ninkan. Waxay dhaheen marka qof tabcaan ah albaab furo iska dhaafi, kursigiisa xataa iyo boorsidiisa dhib ay ku tahaye kasoo tagay dheheen meeshan, macnaa ma fadhiin kartid, albaabkanna adiga ma furi kartide. Markaasuu yidhi, su-aalihii hore waa aga soo jawaabay, albaabkan hadda markaan soo gala waad igu qabsateen, haddana waad ii imaatay, meeshaan iska fadhiyaa uu yidhi, intaan aniga doortay maxaad iga rabtaa? Oo luuqadiina waan fahmaya oo dadkii waa caawin karaayo, wixii waan soo buuxiyey. Waxay tiri maya, qoladaasi waxay ku qanceen in aadan awood u lahayn albaabkan inaad furto dadkiina caawiso. Isma uunan waalin, inkastoo laleeyahay lana eedeynayo gabadha asaga la hadlaysa, maxaa yeelay ayadaa waxaa ka muuqda in ay hadalladeeda ay kulul yihiin asaga, laakiin nin degan oo dhinaca kalena haddii la fiiriyo gar u leh inuu caroodo oo dhaho lacagan ka soo baxsaday, see aad ii kicinaysaan, ii celiya lacagteeda ama kada xoogaa adiga qof ugu yaraan yani gar leh oo kale. Ama waxaa la leeyahay hadduu qofkan ahaan lahaa qof kale ama Afrikaan oo kale tusaale ahaan, badanaa ayagaa inta badan aggressivekii lagu yaqaanaaye, hadday ahaan lahaayeen maxaa dhici lahaa?
Diyaaraddaasi buuq iyo balaayo iyo booliis iyo qabqabta iyo kir ayaa ka dhici lahaa. Marka waxaa dhacday, markay adiga hadallada isku celceliyeen, gabadhii awalba si xanaaq ah ayay u hadlaysay, waxay tihi: "Ma doodayne, waxaan kugu wacaya supervisorkeygaan kugu wacayaa," qof ayada ka weyn. Yani ninkii u wacday, ninkii wuxuu yidhi marka soo baxa, ilaan waxaa la yidhi imaa inaad ka kacdo kan oo kursi kale aan kugu bedelno, wa imaa inaan diyaaradda kaa celinno. Almuhim, kursi kale iguma bedelayo yidhi, maxaa yeelay kan ayaan aniga iibsaday. Siday ahaataba, almuhim, alaabtiisa qaatay asaga markaasi iyo raggii la socday, marka diyaaradday ka baxayaan. Kadib uu soo hadlay, wuxuu yidhi sidaas wax u dhaceen, aniga isma aanan waalin, dhib weynna ma dhicin, yani intaasay ahayd, yani maba qababa dood iyo dacwo. Marka falanqeynta waxay ka socotaa qofka noocaas oo kale ah waxay ahayd oo mansabkaa le, yani sida qaarkood ay samayn lahaayeen, yani inay xanaaqaan, ay dagaalka, ma aniga anigoo Khabiib Nurmagomedov ah, anigoo world champion ah, anigoo ah, dad badan isticmaali lahaa. Laakiin akhlaaqda, aadaabta, cajiib, sidaasaa loo wada yani hadal haya ama loo falanqeynaya. Hal mar ila dhamaysta marka.
And they said yes, and I understand that, but it's also off of their judgment. I'm not going to do this back and forth. I will call a supervisor.
Hadalkeeda u fiirsay, toonkeeda.
Or we can go ahead and escort you off the plane. Which one are we doing? Okay, I'll call a supervisor and then we're gonna have to rebook you for a different flight. Josh, do you copy?
Waa kana, keligiisa ma degaayo, way la degayaan raggiisa la socdeena, saaxiibadiisa. Almuhim, waad arkaysaa isagoo baxay, saaxiibkiisana haddeertaan arki doontaan isagoo boorsiisa isagana qaadanaya, waa kana. Adiga oo mansabkaa leh, marka awooddaa leh, magacaa leh, maxaad samayn lahayd adiga? Ma akhlaaqdan wanaagsan cajiibka oo ku dhaqmaad ku dhaqmi lahayd, ama in yacni ha iswaasho magacaada adigoo isticmaalaya, sida inta badan taajiriinta ay sameeyaan? Yani xataa traffic lightka caadiga ah ama traffic stop, yani adigoo gaari si khaldan u wada, way dhacdaa inta badan oo dadka taajiriinta way ku dhacdaa marka qaarkiisa inta badan aan dhehne, ayaa into askari u istaajiyo, intuu kasoo dego ayuu leeyahay: "Aniga horta ma i taqaanaa ciddaan ahay?" Arrintaasoo ku bilaabaya. Ninkan weli koofiyadiisa xiran yahay, ima taqaanaa iyo yaan ahay iyo malaha, tartiib. Kadibna diyaarad kale ayaa loogu bedelay, saacadii bar ayaan fadhino yiri meesha, waana soo baxay. Ka warram akhlaaqdaasi? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.